Isticmaalka maandooriyaha waxa uu baabi'iyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu mustaqbalkooda kala dagaalamay. Muhiimaddu waxay tahay in la ogaado cadowga dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ha noqoto saameyntiisa dhaqan, dhaqaale, caafimaad iyo mid bulshaba. Saameynta isticmaalka maandooriyuhu ku leeyahay caafimaadka bulshada, dhibaatooyinka laga dhaxlo isticmaalka maandooriyaha ay ka mid yihiin dhibaatooyin xagga maskaxda ah, hogaansamid la-aanta sharciga iyo qaar kale oo badan. Isticmaalka noocyada muqaadaraadka ama maandooriyaha waxaa ka mid ah sida daawooyinka tramadolka, cirbadaha ay isku duraan, alkoholka, shiishada, tubaakada iyo calaqa ayaa kusoo badanaya dalka, kuwaas oo ay aada u isticmaalaan jiilka dhalinyarada ay hadda soo koraysa, iyaga oona dhibaato badan u geysta bulshada qeybaheeda kala duwan, sida inay taleefanada ka dhacaan, gawaarida ay tuuriyeeyaan iyo iyagoo inta badan jiifa wadooyinka. Waxaana loo sababeeyaa wacyiga in badan oo bulshada ka mid ah ka haysato halista caafimaad oo liita, shaqo la-aanta ka jirta dalka, iyadoo aan jirin fursado badan oo ay uga baaqsan karaan isticmaalka maandooriyaha. Waa kan Dhakhtar Jalaaludiin oo ka waramaya.
Isbitaalka waxaa lasoo jiifiyey laba gabdhood oo da'yar, 17 iyo 18 ay jirta. Mushkiladda ay daroogada magaaladan ku leedahay ayaa laga fahmaya. Labadoodu waxay qabaan, mid baa dhimatay Jimcihii, midda yar 17ka waa 17 years old, HIV positive, hepatitis C positive, active TB leh, homeless ah. Inkastoo mar dambe markii isbitaalka lasoo jiifiyey aabbihii yimid, hooyadood waa dhimatay, odagana uu yidhi, "Haliiga fogey, faasiqiin waaye, Liiday ka imaadeen." Gabadha yar markii ay dhimanaysa, midda weyn ee haysay Betadine ay soo durtay, inta isbitaalka ka baxday waa jiifatay, si loo kiciyaa la waayay. Mar dambaa lasoo la qaaday. Macnaha saddex xaadiso oo dhimasho ah oo la xiriirta drug addictionka ah oo aan markhaati ka ah ayaa jirta. Midda ugu daran hadda waxaa waaye waasici diiniga maadaama aada u yaraada, suicideka magaalada kusoo batay, dhalinyaro badan oo doonaya inay isdilaan. Dimensionka ereyada daroogada aada u badanya. Markaana waxay u baahan tahay, I know sometimes it's beyond your capacity, laakiin in waxaa u dhowdahay decision makerska in la wargeliyo dadka go-aanka u gaaro. Marka informationkaas inay madaxda gaarta aaday muhiim tahay. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum.
Isticmaalka maandooriyaha waxaa sanad walba u geeriyooda in ka badan 200,000 oo ruux. Dhibaato badanna waxa uu ku hayaa maandooriyaha caafimaadka dhallinyaradeena. Maandooriyaha laga keeno dalka dibadiisa, iyadoona laga soo dejiyo dekada, ganacsatana ay keensato wadanka, kuwaasoo ka ganacsada, waxaana dhibaato iyo saameyn ballaaran uu ku hayaa bulshadeena. Waxaana arrinkaas ku daya dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato. Dowladda ayaana horey u sheegtay inay wax ka qabanayso maandooriyaha laga soo dejiyo dekada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.